Xilli shacabka gobolada Mudug iyo Galgaduud ay isku diyaarinayaan inay samaystaan maamul mid ah ayaa maanta magaalada Cadaado waxaa soo gaaray erge ka socota magaalooyinka Ceeldheer iyo Guriceel. Ergadan ayaa kulan soo dhoweyn ah waxaa loogu sameeyey Hotel Central, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a ergadii hore ugu sugnayd Cadaado iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Nabadoon Cali Warsame Odawaa iyo Liibaan Cabdulaahi Sheekh Xasan oo horkacaya ergadan soo gaartay magaalada Cadaado ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna sheegeen in maatinkooda uu ku salaysan yahay ka qayb qaadashada shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Sida sharafta leh iyo qiimaha iyo qadarinta iyo muxuu ahaay sida xushmadda leh uu nala kugu soo dhoweeyey deegaankan Cadaado. Waxaanu taageernay oo aan soo dhoweynay baaqii dowladda dhexe ka soo yeeray oo aheeday gogashii iyo dowlad muxuu ahay dowlad goboleedkii labada gobol ee Mudug iyo Galguduud lagu raadinayey inay taallo Ximan iyo Xeeb. Tan saddexaad waa codsi, codsigaasoo ah mid ma garanaysaa muxuu ahay quseeya beelaha degaha Mudug iyo Galguduud iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waa dhaliil yar, waxaana soo gaaray in lasoo tirakoobo beelaha xaq u leh labada gobol ee Mudug iyo Galguduud maamulkiisa inay dhistaan, beelaha xaq u lahaa lasoo tirakoobay. Tirakoobkaasoo naga soo gaartay inay 11 beelood inay tahay. Waxaan ka codsanaynaa khaasatan beelaha aan la degno ee gobolka Galguduud iyo wasaaradda arrimaha gudaha arrintaas inay noqoto mid dib loo eego iyadoo la taxraacayo qodobkii ahay cadaaladda.
Waxau madaxweynuhu ballan qaaday inuu qalad dhacay ahay lana soo saxayo. Marka weli codsigii waxaa codsiga in qaladkaas lasoo saxo, liiskana lagu soo daro beeshaas, iyadoo labadaas gobolka labadaas degmo ka mas-uula, haddana joogta madasha shirka degmada Cadaado, kana qaybgalaysa shirka, rabtana in wixii qalad oo dhacay oo madaxweynuhu uu hore u sheegay in la saxayo qaladkaas in lasoo saxo.
Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Cadaado waxaa kusoo qulqulaya erge ka kala imaanaysa gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.